Assalaamu calaykum. Labo, saddex, afar, shan. Welcome, welcome, soo dhawaada akhyaarta dhammaantiin. Share garay, share garay, share garay ah. Share garay, share garay, share garay, share garaya asxaabtayda dhammaantiin. Baasha inaad u yeeshaan xaraarad waayo. Soo dhawow boqorka Banaadir, soo dhawow. Xaraarad ha loo yeelo dhammaan asxaabta soo wada jiida.
Inay dhalashadu tahay dhibaato markay ku sidatay, sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waay, walaalkaa seexan waay. Inay dhalashadu tahay dhibaato markay ku sidatay, sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waay, walaalkaa seexan waay.
Calaykum salaam waraxmatullahi, soo dhawow. Yaa Ciisad, yaa Ciisad, share gareeya, share gareeya. Baasha xaraarad baasha u yeela. Waaba meesha dadkii hurdaya, share gareeya. Share gareeya, share gareeya. Xuseen, soo dhawow. Dhammaan asxaabta toddobaatankiina wax maahan, share gareeya. Weliba waxa waaye qofkii akhbaar haya waa ku soo darsan karaa codka meesha. Share gareeya dhammaantiin. Noocaas saas noo yiri ma joogaan Etoobiyaan miyaana dhahay? Kaayo soo dhowow. Saara Warsame Wardhoore, Dhoore, ina Dhoore, soo dhowow. Adeerkii, soo dhowow. Share gareey, share gareey, 1000 gaarsiiya asxaabta. Waxaan rabaa bal isku baroobaya bal inaad gaarsiin kartaan. Markii baalkii online maahan. Cabdulaahi Wardheere, soo dhawow. Cabdulaahi Wardheere, rasmi Wardheere rasmiga ayaa boqortooyada Wacaysle maasagiyaa mase nin kale waaye? Soo dhawow Yaasmiin, Yaasmiin, soo dhawow. Soomaaliya toosa, soo dhawow. Share garay Cabdiqaadir, share garay, share garay, share garay, share garay. Waxaa dhibaato kuma arka Aadan Dheere, Aadan Dheere. Annagaa waxa Jabuuti naga soo marta annaga weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Asxaabta barukaadi balbahalkan church stop. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay akhyaarta qolka ku wada jirta. Waxaan leenahay, waxaan salaan idinka wadnaa Jabuuti, xeebta jeebta xeebta Jabuuti. Waxa waaye Jabuuti wax badan baa lagu tagrifalay oo aflagaado loo geystay oo loo dhibaateeyey. Haddana waa jadiinkeennaga oo aanan u damqanayna xanuun kasta ama dhib kasta soo gaaro. Waxaan leenahay reer Jabuuti, waxaan leenahay walaalaheen Jabuuti, dhammaan sheergalaya. Waxaan leenahay Jabuutay waa hoygii Soomaali, waa hooyadii Soomaali, waa dhaqankii Soomaali, waa dhulkii Soomaali, waa deegaankii Soomaali, waa caqligii Soomaali, hogaankii Soomaali, indhihii Soomaali oon maanta noo haray, wax kale nooma harin. Etoobiya waa la gumaystaa Soomaalida joogta, Kenya Soomaalida joogta waa la gumaystaa, Soomaalida koonfur na waad aragtaan maanta waxaa haysta gumaysiga iyo qurunka iyo Ugandhayska iyo Burundayska meesha jooga iyo Kenyaatiga hay dadka iyaga haysta oo macamilka oo aaminsan inay dad dana qaar qaasa ku leeyihiin. Weligiina ha u joojina qabyaalada noocaasa. Dhammaan sheergareeya Jabuuti. Waxaan leenahay dhabarka iyo dhabankaan ku saarnay walaalaheen Jabuuti. Waxaan leenahay naga raalli ahaada ninkan dhimirka qaba ee xadaaraddu ku yar tahay. Dhammaan waxaan leenahay adeer, dadku waa majority iyo minority waaye. Qof minority looma joojinayo iyo mid dhimir qabo. Villa Marqaan waxaan u malaynayaa waxaa saga qaldan dhawaqa iyo waxaa saga qaldan dhaqanka. Waa kusoo dhaweyna Lulay, soo dhawow. Dhammaan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxa factiskan maanta inaan taabtaan rabaa. Wiilkan ina Dube ee Villa Marqaan wariyaha ka ah, ee guriga qabyada ka ah, ee nolosha qabyada ka ah, dadkeenna waan rabaa inaan gaarsiiyo. Horta kow waa fariinta koowaad. Waxaan ka hadlayay 6 bilood inaan liidar lahayn koonfurta Soomaaliya. Waxaan ka sheekaynayay dhibaatada dalkan iyo dadkan haysato, dadkan sida laysugu qufulay. Maanta waxaan maraynaa marka xeebtaa Jabuuti ee Soomaali laga xaday. Haddii aan cagaa tegay, maxaase laygu xirayaa? Xumaan samiyaan u quuraa? Waa riwaayadaha oo beenta. Wax badan baa lagu tagrifalay, wax badan baa Jabuuti lagu tagrifalay. Maxamed Mooge markuu ka hadlayahay, wax Mooge ma jirin, wax Maxamed Mooge ma jirin, laakiin waagaasi dictatorkii dalkaa joogay iyo Soomaaliya ayuu maldahay ummadda Soomaaliyeed iyo wax dowlad Jabuutiya inaysan micnahaan labadaba ay walaalo yihiin, laakiin dadka Soomaaliyeed la suuqayo uu banaanka ka istaago. Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay raalli ha ka noqdo, qabrigiisana qabo, Ilaahay qabrigiisana ha u nuuriyo. Wuxuu sameeyey isla markii Maxamed Mooge kiiskii biliiska faraha laga qaaday. Maxamed Mooge Liibaan waa halgamaagii SNM, fanaankii weynaa ee Axmed Mooge la dhashay. Maxamed Mooge aad u taqaanaan. Sidaasaa lagu soo daayey. Waa xeebtaa Jabuuti. Haddii aan wax agaa tegay, samax alla igu xirayaa. Ereygaas sababta waxaa loo dhaliya wuxuu ahay ninkii la dhahayo Cabdiqays oo markaasi tegay. Waxaan u malaynayaa Maxamed Mooge oo markaa isagana lagu qabtay oo la yidhi waxaa tahay nin mucaarada oo dowladda ku ah, laakiin saacado ka bacdi waa la sii daayey. Saacado ka bacdi waa la sii daayey. Dhagarqabe waxaa la yidhi nin sidaasa samaqabe iyo nin daacada, saamankaa Ilaahay biyaha, saamankaa Ilahay biyaha ugu celiya. Waxaan ka hadlaynaa, waxaan waa waxaan ka hadlayna waayo. My brother Abi Axmed waa baktiyey. Xala waataan idiin sheegay, soo mahayn? Waa koomo ku jiraa, waa iska bakti waay. Suna la siiyey, waa bakti waaye, nin baktiyo waaye. Ilaahay naguma soo celiyo baktigiisana. Waxaan rabnaa Ilaahay inaanan lagu soo celin oo halkiisa ku go'o, my brother. Sababta maxaa yeele saaladii uu fuulay ayuu Farmaajo, ninka la yidhaahdo Master Dhimir na ayuu saaran yahay. Dhammaantiin share garaya. Waxaan rabnaa inaan caawa taabanno Jabuuti waxyaalaha laga gala. Fiiri website-ka iyo baalkii IGAD haddaad gashid, wax oo siida la soo geliyo ma jiraan looga hadlayo arrimihii Kenya iyo Soomaaliya. Xalay maalinta la marqaamay oo qaad laga dhargay oo qamri la cabay oo fasaad la galay oo dulmi la galay oo bakti iyo qurinta lasoo wada galay. Wallaahi waxa filada ka socda, wallaahi salaadaan tukanaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaad ag istaagteen. Ilaahay baan ku dhaartay jawaanada jaada Sida raashinkaa loogu qaybiyaa, sida raashinka fisqiga iyo fasaadka. Ilaahay Xamartaas inuu sidii qowmuluud inuu u gediyaan ka baqayaa maanta, sidii qowmu Caad haddaad aragtaan in filadaasi darteed Xamar loo gediyaan ka baqayaa. Fisqiga ka socda iyo qurunka ka socda iyo balaayada ka socota iyo daalinimada ka socota, wallaahi maalin cad ayaad istaagaysaan. Marka waxaan leenahay Jabuuti yaan lagu kadsoomin. Ma ahan sheekadii, sheekadii hore waa soo dhaaftay. Maanta meeqa maalmood baa noo harsan? Tirsigaa kuu socda, 10 maalmood baa harsan. Master Villa Marqaan ninka ku jira 10 days u harsan. Ima taqaaneed haddaan Xamaray ahay, ima taqaaneed haddaan xiise leeyahay, ima taqaaneed haddaan xagaayo leeyahay, ima taqaaneed haddaan xog leeyahay. Xamar dadku aqoonta oo ku yar tahay, aqoontu way kaga yar tahay Xamar. Xamar duul aan la oqoon oo ku duugan oo markay rabtana ku dhahaysa "Adeer, iska bax," oo markay rabta ku dhahaysa "Adeer, halkaan degi," oo markay rabta ku dhahaysa "Halkaan waa dhulkaagii," oo markay rabta ku dhahayso saacada kubu saacadaha ku haraa ku harsan. Aqliga noocaasa iyo miisaanka soocaasa waa 11 soomaha? Maya, caawa 10 miya? Xalay 11 ahayd, waa berito waa 10 waay. Markii 12-kii gaarto 10 days ayaa u harsay. Masar shaarba yuhuudka 10 maalmood ayaa u harsan. Haddii uu haysto Farmaajo inuu ka celin karo filada, anaa ballan idigu furayo taas. Maanta waxaa yimid, waxaan rabnaa akhbaarta inaan sii galno, gudahana u sii galno dhammaantiin. Waxaan rabnaa waxa factiska oo aniga layga qaato oo realityga oo aan idiin sheegan idin tusaya. Doorashadii aan idiin sheegayay sabanada wiigagan dhan, 2 wiig ka hor sooma hayn, ilaa xalay, ilaa wiigan intaan soo galayay. Wiigii hore waxaa laga yaabaa 2 days inaan soo galay. Wiigii ka horreeyeyna waa soo galay, waataan idiin sheegay. Master Swan ayaa la wareegay xilkii xumaa ee Farmaajo uu la wareegayay, oo hadda meel Siciid soo dhawo, Siciid soo dhawo, Saacid soo dhawo, Saacid soo dhawo. Xilkii xumaa uu Farmaajo la wareegayey, extensionka dadka geliyey, war doorashadan dalkan iyo dadkan u qaabil nimanka musharaxiinta dhahaya, labada gacmood baa la isaarsaday, waa las fiirinayaa bes, ninka waa la fiirinayaa bes. Dadkan Xamar ma taqaanaa, laakiin anaa idin baraya Xamar. Xamar dushaa lagaa fiirsanaya, hodhowtana dhabarkaa lagaa dharbaaxanaya. Shariif, orod iska bax guriga hooyada aad baa lagu leeyahay. Ninka aad aragtaan Farmaajo ahi noocaas ah waa isku dayey wax walba, wax walba waa isku dayey, haraate kasta waa sameeyey. Wiilashii yarkii Dhulbahantow keenay oo Fahad Yaasiin iyo asagu labada gabdhood kala qabeen, laba gabdhood ay kala qabaan labadoodu, waa oorwadaag waaye, waa oorwadaag waaye ayuu keenay. Cabdinuur cunuga xumaa iyo bidaarta lahaa iyo tinta lagu soo beertay sida Farmaajo. Hadda ogow, Villa Soomaaliya ninaan tin beerana ma joogo, taasaan idiin sheegaya. Hadda dubahan dhakada dhuuban, hadda wiigan imaara baalkii marka Turkiga aaday miyaa lagu yiri mase waa aadayaa, timun soo beeranaya, la socda, timun soo beeranaya, ha lala socda. Dadkani waa dad wada dhimir qaba. Cabdinuur ayaa waxaa u raacay Cali Maxamed Geedi iyo Dhagax Tuur iyo rag kaloo badan. Hadda waxaan u malaynayaa Sanay ayaa la laaluushay, lacagaa la soo siiyey oo hadba meelaa futo qore laga soo geliyey, oo hadba meelaa basbaas laga soo basbaaseeyey, hadba meeluu u kacaa, hadba meeluu dabad u jiidaa. Cunugii xumaayo Cabdinuur ahayo filada taagnaay oo madaxiisu intaasi haafka ahi tinta loogu soo beeray oo hadba meel aadaya, Cadalaa la geeyey. Cadala macnaha loo geeyey waxay Sanayaa joogay, projectigiisa waa qaatay Sanay, lacagtiisii lacag waa noo qaadasho saan jeclahay. Shaqadaasi Cali Maxamed Geedi waa qabtay, ina Cali Ugaasna waa galay. Sida lagu soo xaray karo ama lagu dadbi karo wax dhibaataa male. Xamar hugunay leedahay. Marka problemka yaalla hugunay leedahay. Dhalinyarta nise ku jirta, dhalinyarta militariga Gorgor, dhalinyarta Harama Cad, abaartoodaan idin siinaya. Marka caawo maxaa noo haray?
10 cishaa idiin haray. Wallaahi waxay yidhaahdeen, wallaahi waxay yidhahdeen, wallaahi salaadaan tukadaa, foolkayga sooma jeedaan salaad inay ka muuqato. Wallaahi maalinkay sagaal ku dhacda Farmaajo inaan magaalo wada joogin, rag ka mid a askarta inaan la wada joogayn magaalada. Wax kalena maahan, waktigaa loo sita dheeraysanayaa, waa la fiirsanayaa. Maxaa jira? Waaba riwaayad kalaba soo socotaba, nin waliba baabuur buu u fiirsanayaaba, bililaqaa soo socotaba. Bililaqaaba soo socotaba, nin walba uu taagan yahay gaari hebel oo bullet proofka oo hebel ku socdo ayaa ii camiran oo ii taagan. Farmaajo waxaa la rabaa, Farmaajo extensionkaas iyo programkaas lagu dabaqaa la rabaa, baabuurta lala baqaysto, nin walba banaanka la aado. Dowladnimada laidiin sheegaya taas waaye. Farmaajona marqaan oo ku jiraa, waa waashay. Labo, siyaasaddii aan habeen dhaweytay idiin sheegayey oo ahayd in Baydhaba la aadayo, soo lama socotaan? Dabada gareen waa yimid, lafta gareen ma u taqaana? Anigu daba gareen u aqaanaa. Ninkii daba gareenha waa yimid Baydhabo, asoo carcartiisa qaba, bag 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 dhahayo, waad basaala tuurayo. Ma Baydhaba afkeedaa lagaa aadi doonaa? Dhaqan waxaa iska jira nimankan oo ay dictatorkan kusoo dhaqan barteen iyo system kusoo barteen. Waxay dhaqan barteen, caawa idiin sheegaya, in wadadan koonfur inta cagta la saaro dadkana lasii marto. Oo waxaan ka baqayaa Baydhaba xataa in lasii joogi doono, lasii joogi waayo. Sababta maxay tahay? Waxyaalaha lagu fekerayay iyo programka lagu fekerayay wuxuu waa isbedeli karaa. Hadda ciidamadiyaa la diyaarinayaa. Aan caawa warkeeda igu soo dara, ciidamadii waxaa la diyaarinayaa Liyu Booliska ah oo beenta ah oo Itoobiyaanka la raba in lagu soo geliyo. Ciidamadaasaa la rabaa Baydhabo in la keeno. Programka waa socdaa, waa sugaynaa. Bal ma waxaa programkii isku bedelayaa marka? Ma Iswaan programkii uu dhamaystiray, uu yiri nin walbaba stanbay meeshiisaa ku ahaado, oo guddigan doorashooyinka banaanka lagu qubayo, oo ayagaa doorashada iyo programkan iyo systemkan keenaya? Ma labadaasaa loo joogi doonaa? Ninkaan laba mid waaye, maadaama Abi meesha ka baxay oo programkii Abi meesha laga saaray oo wiilashii brother brother lasdhahayo la sumeeyey, caqliga miisaanka noocaas ahay maanta halkuu marayo waxa waaye bes war ninkii odagaayo xaguu ka baxay waaye, lama hayo wax laga hayo, war ma jirto. Saaki waa lasoo toosayay, qaad sida loo cunayay oo qamri loo cabayey oo xashiishis loo cabayey. Dowladda Jabuuti waa xaggay ka hadashay? Bal Jabuuti goormay programkan iyo systemkan iyo idaacaddeeda ka hashay? War maamulkii iyo programka ma jiro, wax jira ma jiro. Ninkan waa iska soo booday hal marka cilada meesha taal oo aniga laga sheegay. Maxaa lagu yidhi marka? Odagaana jawaanka jaada waa is agdhiga, waa la fadhiistaa. Caawa qiyaamo badan aan tusaya, qiyaamo badan caawa tusaa. Wallahi hadda qosol iga dhamay. Dubbahan meeshuu ag fadhiistaa oo maaragtay sidii nimankii odayaasha ahay, sidii jare kuwa jarta reer miyiga meesha ku ciyaari jira. Markaasuu leeyahay hadda waa sii waalaya oo wallaahaya waa sii waalaya, waa sii waalaya, waa hee sii waalaya. Xoogaa qoraalku naga badi, cunug qoraalku naga badi, harraa laado ee waa sii waalaya. Muxuu u sii waalaya? Meeshuu fadhiisaa wuxuu leeyahay Farmaajow qaadka intuu cunayo waayo. Ninkan markuu qaadka tufo oo qamriga nab isku siiyo oo cirkaa galo, ayuu isla markiiba riye iyo ama iyo qalow inta galo oo dabada jeedinaya. Xalay baa filin la soo dejiyey, programaa la soo dejiyey Jabuuti oo maxay tahay? Oo he maxay tahay sababtaas? Maxay tahay? Maya, maya, inta aan ka rabna waxa waaye dadku waxay u moodaan inay sidooda oo kale inay dadku dhimir qabaan. Waa tuuray, maraan tuuray, waxa waaye hal page soo laabto waaye. Waa tuuray dhiga, waa tuuray Bashir Muuse waa tuuray. Doorashada ma rabno oo Farmaajo baa baxa marka hore. Okay, waxaan rabay xoogaa yar koobiga lanaga dhaafa bes. Marka waxaan rabnaa, waa idiin soo wada gudbinaynaa dhammaan caawa, gacanta soo wada taagta. Waxaan rabnaa programkaasi Jabuuti annagaa xaal ka siina walaalahin Jabuuti dhibaatada loo geystay iyo waxa loo geystay. Ninkaanu cararaya ee baxsadka ah ee raba inuu Baydhabo tago oo riwaayadaas iyo filinka iyo dadkan iyo Marka waa la waray. Xilligu markuu dhammaado waxaa imaanaya hawa jadwalka ka halaabaya. Hadda jadwalka halkaana niman waxay ugu haysteen, war waa la samaynaa doorasho, cid loo jooji maayo. Halkaana maalin kasta waxaan ka dhahay, war waxaas lama samayn karo, oo xaniyaha bartoodii ku dhashay oo aabahoodii ku dhalay ma jiraan, lama samayn karo. Anaa ku dhahaya. Sababta maxaa yeelay waxaan loo samayn karin, adeer, meeshaani dadka xaniyo waaweyn oo ka xaniyo buurbuuran oo ka caqiido iyo caqli badan ayaa waxaa samayn waayey. Dadka waxaa la barayaa qaabka demoqraatiga, xorriyadda, dowladnimada, soomaalinimada dadka la barayaa. Waalidu marka inay ay marada furatay waxaad ku dareemaysaan Jabuutiyon arrimihii Soomaaliya iyo Kenya ka hadal oo idaacaddeedu dad soo istaagtoon balanlinekeeda uusan ku jirin. Kenya, programka Kenya iyo Soomaaliya oo ay hadda u kow tahayba in maanta laga bilaabo ruwaayadaasi dadka loo jiro. Oo maxaa loo jilayaa? Jabuuti dalkeena waa cadow. Sawaali maahan. Marka weliba dadka noocaas ah ee qabyaaladda Farmaajo u fiirsada, waana qabyaaladiistayaal. Ogaada, Farmaajo ninka taageersan keliya waa beeshuu kasoo jeedo. Caawa runta wallahi idin sheegaya, Facebook kasta fura, caqli kasta fura, indhaha u fura, caqli kasta u fura, waxaad tirahdeen waa qoloma. Miisaanka noocaasa iyo caqliga noocaasa wallaahi waa reerkooda keliya. Soomaali inteedii kale nin u guuri karay Jabuuti baa dal cadow ah, nin walba waaga kusoo baryay. War Jabuuti waa fiiri, waa Soomaali, waa kugu kalar, waa kugu dhaqan, waa kugu diin, waa kugu af. Intaad haysata fiiri, sinjigaagu wadaagaa kalarkaaga waaye, waa kugu dhaqan, waa nin kula dhaqana, waa kugu diin, waa kugu af. Ha, ma Jarmalu ku hadlaa? Ma Jarmalu ku hadlaa? Ma af kalu ku hadlaa? Ma diin kalu ku hadlaa? Ma caqli kale ku hadlaa? Jabuuti raalli hada. Marka walaalaheen Jabuuti gafka loo geystay iyo waalida loo geystay waa xilliga kala guurkaa la yidhahdaa, waa xilliga kala guurka. Haddaad aragtaan kala guurka, waa dhaqankaasuu leeyahay, wax kalena maaha. Ninkan waxaa ka dhahadlaya dhaqan Maxamed Siyaad Barre uu lahaa oo dictatorships ah, iyo nimanka meesha la joogo waalida ay micnaan ku furan. Waa hal stage mid, hal program ay leeyihiin, hal program ayay leeyihiin, hal program ay leeyihiin. Halka program ay leeyihiin, halka program ay nimankaas leeyihiin waa halka program oo ah isdhagoole oo indhaha qabso. Maxamed Siyaad Barre noocaas ahay, nin indhaha qabsanaya oo howtalmaga inuu waddo qaadan raba oo aanan wax maqlayno, dhagaa inta xirta oo war Farmaajo haawe, war Farmaajo haawe, Maxamed Siyaad Haawe la jira. Ragga odayaasha ahay markay meesha ugu tageen guddigii suluxa ahay Maxamed Siyaad Barwaagii ayaa lagu yidhi, wareedhe adiga niyahu, ninkaani aad filada inta ku xirteen ila waa nin inta iska olyadii biyaha isku darayo baakoorta weysa. Markaas wuxuu ku haya soo meesha ma hayo, soo meesha ma hayo. War magaaladan madaafiica ka dhacaysa, dad baa lagu laynayaa, BM baa lagu garaacayaa, dadka meeshaan jooga yaana hortaagan? Cabdiraxmaan Jaacan Barraa hortaagan, Gaani nin la yidhaha hortaagan. Markaasaa dhaqan soomaalinima waxaa la rabaa in Mareexaan nina inuu dowlad Soomaaliya matalo, Soomaalida inteeda kalena inaysan dowlad ahayn, Soomaalida inteeda kalena inaysan dowlad ahayn. Fiir miisaankaas hadda tabtiyeed maraysaa. Bal fiiri nimanka noocaasa. Soomaaliya waxay rabaan ayagaa dowladda, inta kale wax dowladda Soomaalida ma jiro. Haddaad Ciise tahay iyo haddaad Gudubiisi tahay iyo haddaad Isaaq tahay iyo haddaad Hawiye, Soomaalida aduu isku geey intii xataa dadka Soomaalida caadiga ila dadka Kenya iyo Etoobiya dadka degan xataa hadii la weydiiyo, ayagoon baa Soomaaliga durbaana wada garaacayaan. Facebooka media lasoo wada gala, gab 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 gab, waad fiirinaysaa, waxaad leedahay dadkaasi u dhaqmayaan. Fiiri, xoogaa dhimirkiyaa tegay. Marka qofka waxaa la rabaa inuu ismiisaami karaa la rabaa. Farmaajo, times is over, inaad waqtigaa waa dhamaad, gurigaaga aad. Dadku xataa inay dhihi karaan la rabaa. Wiil Mareexaana ayaa Buulaxaawa ku soo aaday, qoryow la soo aaday.
War meeshaan anaa ka talin jiray wuuri. War meeshaan anu yeeli maayo ilmahan Hawiyaha oo meesha la geeyey oo bahallada oo dugaagga ah. Niyo meeshan dalkaani ma jooga, meeshuu tegey. War yaa Soomaali baana dowlad? War wax Soomaaliya ma jiraan, wax dowlad Soomaaliya maba jiraan. Dadku waa isku maqan yahay, dadku waaba dhibiray qabaanba. Cunuga Saleebaan ee taliyaha meesha looga dhigay oo hoggaanka fulinta ee Saleebaan oo meesha joogaa, adeer ha ku dhiman, anaa ku dhahaya, wax Soomaali iyo dowlad leeraa ma kama jiraan dalkan. Lafahaaga ilaalso, anaa hadda kuu sheegay. Bulaxa haddaad joogtaan, wiilka Raxweyn ee Buulaxaawa jooga, dhaqanka iyo Soomaalinimada iyo nasabyadda anaa kuu sheegaya, waxba ha aaminin. Xilli la cabsada lama joogo, xilli dad la handado looma joogo, xilli baahi loo qabo dad looma joogo. Caqliga iyo miisaanka Buulaxaawa weliba waxaa caawa igaga sii daran ina gumeedkan taliyaha ciidamada ah oo laga dhigay cunuga xunkaa, cunugan ina gumeedkaa ee laangaabka laangaabku kala jirin. Sababta maxaa yeelay nin dhimir qaba inuu yahay oo caafimaad qabin caawan ogaa. Caawa haddana waxaa la qaadayaa logistica iyo ciidana loo wada Buulaxaawa. Bal Ilaahay baan idigu dhaartay, bal dadka noocaasa bal fiiriya, bal dadka noocaasa fiiriya. Waa la talinay oo waanu sheegnay oo waan ka daba oranay, waar wiilasha la qaadayo oo Muqdisho laga qaadayo oo baahida loogu qabo Buulaxaawo, war Afgooyaan amni ahayn, war Balcadaa xalay lagu dilay askar, xalay baa Shabaab ku laayay, xalay baa Shabaab dadka ku guray miisk iyo dabka. Haddaad deegaan iyo amni ku samaysaysaan, Balcadda ugu samayso. Ilaahay indhaha kaa tuuri oo Ilaahay gacmaha kaa goo, oo Afgooye amni maahna, Afgooye ku samee, oo Jawharan nabad ahayn, oo markaan nabad ahayn, oo Hiiraanaan nabad ahayn. Ilaahay indhaha kaa tuura oo gacmahana kaa gooyo cunugaaga xunka dhawaaya. Ilaahay ha kaa gooyo labada gacmood oo labada indhood aad arkaysana dam Allah kaa siiyo. Dhimir baad qabtaa oo aanan waxna ku gelin, waxna aada maqlan. Caqliga iyo miisaanka, war nabad dhulkaaga uga dhig. Balcadaana nabad ugu tegi karin maanta, Afgooyaan jidka nabad ugu tegi karin. War amnigan dalkan iyo deegaankan dad loo hoyn. Markaasaa weli caawa wuxuu ku riyoonayaa logistical hubkiyaa la guraa, weli dadka la dagayo waa dadka la dagayo waaye. Bal Ilaahay baan idigu dhaariya, maalin walba waxaan ka hadlayna waay. Dadku waa sixraya. Gurceel ha geeyaan, Gurceela amni uga baahan hubka iyo ciyaalka. Anaa u baahan iga iyo Gurceel ha anaa u baahan. Ilmaha la rarayo oo dhulkaan laga rarayo oo dhul aanan cadow joogin, oon ciidan looga baahnayn, oon amni looga baahnayn, oo markii hore maamul Jubbaland oo Axmed Madoobe iyo wiilal Mareexaana oo maamulkaasi ay isku haysteen ayaa waxaa loogu gumaynayaa ciidan dadkiisii hooyooyinka ilmaha Tigree la geeyey iyo wiilasha Buulaxaawa la geeyey isku midaatay. Naarta Allah ku wada shubo, Ilaahay naartaa ku wada shubo. Kuwa Eritrea la geeyoo la gubay iyo kuwa Buulaxaawa la geeyey caawa waa ii saban yihiin. Waa idigu celinaa mar labaad dhaqankaasi, sababtaan idigu celinaa caawan idiin sheegayaa. Adeer, wiilasha Buulaxaawa la geeyey ama waa lagu dili ama waa dakano. Caawan idiin sheegayaa, ama waa lagu dili ama waa dakano. Sababta maxay tahay? Dakano waxay yihiin deegaankoodana laami ma soo mari karaan, oo dhul ma soo mari karaan, oo deegaan ma soo mari karaan. Xaggay marayaan? Xaggay marayaan? Meeshay marayaan ma loo sheegi karaa? Miisaankaas ma noola sheegi karaa? Waxay ka qabanayaan ma noo sheegi kartaa? Dhulkaan la geeyey, ilmahan uu Farmaajo geeyey, nin caqligiisu intaa la eg yahay ma jira. War Biix ninkii dagaalka Xamar ka wada waa madaafiicda ku garaacaya, taliyaha ciidanka lugta ninka lagu baxay. War maalin kastaan hadalnaa. War cunugaagan odawaayo beejo qabka ah oo hooyadiisa caanuhu ka da'aysa oo hooyadiisu weli hadda hadda dhalaysa. War adeer, annagaa waalid iyo caqli ku ah. War Biixi Xamar ninka madaafiicda taangiyada ku garaacay u ah oo filada Xamar Maxamed Siyaad ba 1991 January dhex taagnaa. Caawaad rabtaa annaga inaad extension nooga geliso noloshan. Qaran baa jira, qarankaaga was. Qaran kama jiro dalkan, dowlad kama jirto, dadna aad sheegaysay ma waxba kama jiraan. Annaga miisaankaasi iyo caqligaasi kaa yeeli mayno. Cunugan xunkaa oo dhimirka qaba ee aan caqliga lahayn, ee aan miisaanka lahayn, ee aan dadnimada lahayn, war magaaladaadi af waxaadan tegi karin, Ceelcadaad waa Cadalaad dhaafi karin maanta, Cadalaad dhaafi karin.
Habeen haddii la joogana, habeen kale Shabaab baa soo gala. Wallaahi baana Cadala la dhaafi karin, waa 90 kilomitr, waa 80 kilomitr. Wallaahi baan la dhaafi karin. Afka Balcado Hurwaad aragtana caawa la soo ida. Aawa Saciid? Saciid baa soo qabanaya. Gacantaa soo taagto. Marka lama gaari karo, lama gaari karo caqli miisaankaasa, miisaankaas iyo caqligaasi yaanan layga gelin. War gadaal isugu noqda. Cunugaa dhimirka qaba ee hooyadiisa caanaha ka da'ayo, fartiintaasa laga gaarsiiyo. Haawa Shuuta? Haawa wiilkii Shuutaha ee dadkan dadka madaxa ka jaray? Aawe maxkamadaha intuu istaago? Xaawe asaga xagga u jiraa? Waa dhamaatay filinkii. Haawe Shabaabkii lasoo qaban jiray? Waa dhamaatay. Haawe Shabaabkii la baxkaday? Shuuta haawe? Haawe Shuuta? Filinkii waa isku dhammaaday. Ma taqaanaa ninka la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray Muxudiin Darba Weyn? Ninkii Muxudiin Darba Weyne ahayo, ninka gacanta halgaada u qaada, ma xasuustaan? Waagii maxkamadaha gobolka Banaadir uu joogi jiray, waa guulwadow ahaa jiray, guulwade, guulwade ayuu ahaa jiray. Maanta maxkamadiyaa la geeyey yarkii shan caleemoodka ahaa ee masaakiinka ahaa aa jagada laga rufiyey. Maxkamaddaba waa dhammaad. Waxa maxkamad la yidhaahdo dalkan kama jiraan, waa demish waay. Dadkan waxaa la rabaa in lagu laayo. Program Shabaab la yidhahdo dalka kama jiraan. Shabaab iyo dowladdu waa same waaye, yaan laydin qaldin. Cunugan Odawaa ah programkan iyo sheekadaana waa kula jira. Anaa idiin sheegaya, Shabaabku laba system. War Shabaabku ama waa la heshiinaysaa ama amnigaaga iyo noloshaada iyo systemkaaga bannaankaad kala maraysaa. Laakiin in la isku milmay waxaa noo caddaatay, oo magaaladuna Shabaab yahay, dowladduna ay Shabaab tahay. Waxaa ku caddaatay in Shuuto programkiisi la soo xiray. Ninkaad ogeyd oo programkaas dadka la shaqaynayay, programkaasina la geliyey. Shuuta albaabkaa laga saaray, hadal dambe kama jiro. Maxkamad dambe waa dhammaatay. Dadka qaraxa hadda u socda, nin walba habeen walba waa loo miisaa. Caqliga iyo miisaanka waa taas waaye. Caqliga iyo miisaanka laidiin sheegayo midaas waaye. Aan caawa idiin sheegayo dalku halkuu maraya, marxaladuu maraya idiin sheegaya. Wax effectiya male. Magaalada Muqdisho programkaasaa dadka lagu laayaa, miinada loo dhigaa. Marka laidin leeyaha waaye Shabaabka iyo dowladdu waa isku milmeen, marka laidin leeyaha waaye projectiga Shabaabka oo ayagu ay extension uga dhigaan ayay dadkan isticmaalaan. Taas waay. Qofka miinaa lagu xiray, yaa dilay? Shabaabaa dilay. Yaa yaqaan? Cid disha ma jirto. Waa mission waay, mission plan waay. Kusoo qabanaya, kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya, kusoo qabanaya. Saacid, Saacid, soo qabso, soo qabso. Waa kusoo qabtay. Aawe Saciid ah? Soo qabtay, soo qabso. Salaamu calaykum. Waa ku salaam, waa ku salaam adeerta. Aya.
Asalaamu calaykum. Maqal ma jira? Maqal ma jira?
Calaykum salaam.
Abti macaan.
Ina gacal, soo bood, soo daa, soo tuur, soo tuur.
Abti macaan, aniga mid adiga kaa maqan aan kuu sheegaya.
Waa ku fiicanahay, soo tuur.
Midda adiga kaa maqan waxa waaye dagaalka laga bilaabay Buulo Xaawo wuxuu madaxweynaha ku qarinayaa ardaydii loo diray Qatar ee uu soo iibsaday Osofora inaan la weydiinin, inaan lagala xisaabtamin.
Aya.
Dagaalkan hadda uu wado qiiq isku qaris waay. Waktiguu ku gaarsiinaya 8-da February, wax damboo ragoo dhimanaya iyo rajo kama laha. Waana loo sheega, wuu tegayaa AMISOM, waxaan dhihi lahaa, sorry, Yamamoto iyo there is no way ninth haddaa gaartid AMISOMka asaga ilaaliyo, bannaankay ka istaagaan, shicibku ka mid yahay. Madaxweynaha marka waxba dhowran maayo, dhagaxyo soo daadi waayo. Bal xaggee ku aragtay ninaana fiiri oo aanan soo baranin shuruucda ee loo dhiibo marka maxkamadda loo dhiibo?
Waa kaas.
Xaggee ku aragtay taariikhda political? Neefkii Muxudiin Darba Weyne oo mikrofoonka kula dagaalaya baa lagu yiri waa guddoomiyaha maxkamadaha.
Waa qatalo.
Fowdada arag adiga. Fiiri, Qoorqoor iyo Finish, niman qoryo watee shufta ahay ahaayeen. Zakariya Isbaarole Zakariya, nisa ninka ku xiga, ninba ninkuu ka aas iyay xilalkii loo dhiibay.
Isbaaroley.
Ninba ninkuu ka liitaa xilalka loo dhiibay.
Kulanajiis.
Dadkan waxay danta u joogaan, waxay rabaan keliya inay gataan oo ay u suurtoobi weyday. Waxa keliya ay faa'iideen mucaaradka waxa waaye inayna iibsanin gaaskii ay rabeen inay Baraawe iyo Hobyo ay ka sameeyaan. Waa loo diiday because waqtiga dowladda waa ka dhacay, dowlad ma jirto, illegal waaye. Midda maanta la sugaayana 8 February wixii ka dhaco, waxaa sidii ma xasuustaa kii Serbia dili jiray muslimiinta, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Shacabka ku dhintay Xamar waa lala socdaa. Maraykanka waxa loo geeyay Jabuuti iyo Kenyana waa in haddii rabsho ay dhacdo in la keeno nabadgelyo sugan. Ay Xamar hadday Xamaraa la rabaa in nabadgelyadeeda la sugo. Jabuuti iyo Kenya joogaan, xuduudeena joogaan. Waxaa laga ilaalinaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dagaal bilaabo oo weliba dagaal caa'ileed uu bilaabo, sababtoo ah dan uguma jirto. Bilyan aan 600,000 ah shirkii ka dhacay Jabuuti ah oga baxday. Waa lala socdaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo teleefonka ardaydii ku dhamaatay waxaan ku dhahay 3000 ee Mariixaan ka soocan oo la dhahayay Asafora isticmaala Tigreega markay soo galeen meeshiisii markay ku yaraateen, Asafora wuxuu kasoo gatay 3000 ee Qadar la geeyey ayaa Qadar usoo dirtaa lagu leeyahay. Laysma weydiinayo aawe ardadii, yaa ka jawaabaya? Xataa member of parliament ma weydiin karaan su-aashaas madaxweynaha maxay ku dhacday. Hooyooyinka oynaya 6000 laga qaaday ciyaalka ah ee youthka ah, ninka madaxweynaha ee waddanka la rabay inuu difaaco, dadkan bannaanka ka qaylinaya, Duqbilow iyo Abukar Cawaale iyo, they don't give a fuck because caruurahooda dibadday joogaan. Laakiin dadka 14 sano, 15 sano, 17 sano ilaa 22 jir ee la kaxeeyey, 3000na la geeyey Qadar, abti kuwii la geeyey Eritrea saacadaba kuma qaadanin. Markaasaa wuxuu Asafora gatay ardaydii Qadar la geeyey u gatay, Qadara iibsatay Soomaali. See kugu tahay adiga? Madaxweynahaasaa lagu yiri Mahdi waay, Mahdi waayo, nabad iyo nolol buu.
Waali waay.
Ha, maalin kasta waxaa ku qarxiya aad sheegaysa sheega aniga luuqyada guddoomiyaasha, dadka dibadda ka imaada, dadka meelaha wada fadhiya. Waxaa la keenay niman oo maxaan ku dhahay ii sheeg oo qadariyiin ah oo dhegaysta WhatsAppka oo soo bartay IT-ga oo soo bartay WhatsApp kasta oo ani adiga see tahay, nabad miya, intee tege, jaa ismidaamina ku sugaya. Waxa ismidaaminayna Digil Marifa u dhashaan. Bal adba ayaga sababta ay naftooda ay maanta u qiimeyn waayeen Digil Marif anuma garan. Hadduu isdaba qabtay Lafta Gareen uu yiri hadday diideen gobolladii, maxaan ku dhahay ii sheeg, Cali Jaab ku jira iyo ii sheeg kii kale muxuu ahay finish mahna labada gobol maya, ii sheeg. Maya, labada gobol.
Guudlaawe iyo Qoorqoor.
Waa kaa ilaah afka haweyn, Qoorqoor iyo Calijaab ku jira hadday diideen, asaga keligiis doorasho uu sameeyey ma ku dhaqaaqaysa Xamar. Madaxweynihii dhammaa ee matalaya Daaroodkii ee magacii Daarood ku jiray, nimankii Daarooda waxay taageen hubka meesha laga xoreeya oo islaan Ilaahay hadduu wax kale u boodboodaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Mariixaanuu rabaa inuu ku celiyo, mana ku ceshoomayo. Deegaankaas jaa waa lagu kala baxay, 30 iyo googo qabiila meesha wada degan. Taasaa adiga rabaa inaan kuu sheego. Waxa dagaalkan loo wado Buulaxaawo dadka loogu indhasarcadsiinayo, wiilashii aawayaan lagu weydiinin waay. Dagaal cusub wuxuu madaxweynaha dadka ku gelinaya.
Calan kaalay taas calan ba kaalay.
Fiiri.
Calan ba.
Member of parliament, fiiri, member of parliament yay matalaan? Soo shacabka ma matalaan? Hal qof oo ka hadla arrintaa ma aragtay?
Aad iyo aad.
Hal qof oo ka gubto, ka dhiidhiyo, hooyo iyo niman, aabbo iyo awlaadooda dhan dibadday jiraan, diaspora joogaan. They don't give a fuck wax dhintay wax noolaada. 10,000 accountkooda bishii loogu soo shubay US dollar ayuunbay u nool yihiin. Waa yahuud, waa mercenary. Meeshan shaqay usoo tageen, shaqay u imaadeen inay ka lacagaystaan, ay hub ka gataan, waxay rabaan ay ka samaystaan. Waxaan kaloo kugu sii daraa, abti macaan, haddii uu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu dhaco, hadday soo korto, doesn't matter ninkii soo koro, Hawiye ama whatever, meeshuu rabo ha ka yimaado, hadduu soo koro Xamar hadday abti oo nabad noqoto, dhegta waa ii durantahay abti, sanka iga dur sanka, sababtoo ah lacagta ay banaanka dhigteen yaa waxay gaaraysaa nearly half a billion ee ugu talagaleen in lagu burburiyo ayay dowladda imaanaysa oo welibana 4ta sanoo dambe markay kuwan ka dhamaato ay soo noqon doonaan Fahdii Farmaajo.
Over. Ha, taas waa haynaa.
Thank you.
Wuuba sheegaba kulan kulanajiis markuu hadlaya ma arkaynaa Nairobi.
Intaasaan raba bis inaan kaa dabageeyo. Asalaamu calaykum.
Haya, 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 tak waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Cali dhammaantiin. Haya Cabdiqaadir, Cabdiqaadir waa diiday miya? Cabdiqaadir haawe? Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. 2 3 loo kala tuur dadka dhanaa fayl ku jira aan wada gaarsiiyo dhammaan. Waxaan rabaa wada soo gala wixii raba barnaamijka inay qayb ku darsadaan si aan codkiina idiin gaarsiiyo, barnaamijkana aad ku darsataan.
Aad baan kuu salaama horta, Bashir, ma fahantay? Waa barnaamij oo mudan in hore loo wado, waana sax inaad ka dhiidhiso xaqiiqada jirto. Waa in laisdul taagaa, ma ahana in cidna laga gambado, ma garata?
Aad iyo aad.
Arrintaa ka hadlaysa, arrinta Farmaajo soo maahan?
Ha.
Ta Farmaajo iska dhaay Soomaaliya reerkiisa xataa xukuma karo, nin qabyaaladiista ah odoshala markuu Xamar dhan u kacaysay Mariixaan may maqle?
Waa lagu maqlaa, waa lagu
Mudaharaada ay oo lasoo dhaweeyhayay Farmaajo Mariixaan ma ahayn. Maanta uu Mariixaan naqda miya? Markii doorashihiisa dhammaatay afartiisana qof cidna ma u taaban, cidna ma faragelin. 4 sano iyo 4 sano waddankan tartiib loo soo wada si nabada loo wareejilayay. Hadda hooyooyinka Muqdisho hadda waxay taagan yihiin, Ilaahay Farmaajo ma naga wadi karaa kaliya bis, cidna ma uqodno, ceelna uma qodno. Jidkii uu ka xirtay, canshuurtooda u qaataa, meelay aadi karaan ilaa abuurta ma jiraan. Saas darteeda loogu sabray 4 sano, afar kale cidna uga dulqaada ma karto. Ma maqlaysaa?
Waa gar.
Marka Ilaahay horta nabad ha keeno. Farmaajo sidiisa kalento wuxuu ka jecel yahay Soomaaliya inay burburto, inay Mariixaan madaxweyne ka noqdaan Jubbaland. Intaas kaliyahow qaranka dhan u jajuubu waa ase wuxuu keenay.
Waaba sameeyaba, waa loo sameeyey.
May maqlaysaa?
Ha, soo dhawow Maxamed, waa.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yiri anigii taageer Ismaaciil, wuxuu yiri nin saas shakhsiyadiisa wax dad lagu aaminay dad ma sayl horta.
Waa kaa gogaa, waa kaa gogaa, waa kaa gogaa, Maxamedow, waa kuu socda, waa kaa gogaa. Dhammaantiin waa idin salaamay. Dhammaan soo wada gala, dhammaan share gareeya. Caawa waxaan rabaa inaan idiin taabso marka programka. Programka wuxuu yahay laba system waaye. Ko systemka koowaad waxa waaye magaalada waa lagu kala baxaa. Anaa hadda idiin sheega, waa idigu celinayaa, magaaladu Muqdisho waa lagu kala baxaa. Dadkan waxaa ka qaylisiinaya oo ay hadda meel anigu culays iguma haya. Hadda logisticadii la qaaday, lacagtii baa la qaaday, waxaa la qaaday ciidankii baa la qaaday. Hal state oo magaalada Soomaaliya, dhulkii Soomaaliya la dhihi jiraa, waxaa lagu aruuriyey logisticadii, wax alla wixii hub dalkan la soo geliyaa la wada geeyey. Macnahaas mataqaana waa qaabka Tigreega loo isticmaalayo, waa qaabkii Meles Zenawi oo u isticmaalaya loo isticmaalay. Programkaasi wuu dhammaaday. Cunuga caawa aan raba Odowaa inaan inta ka taabtana caawaan idiin taabanaa. Hadda la joogo caawa ciidamo kalaa la rabaa in la qaado. Haddii la qaado Odowaa iyo niman yahow, baashaan ma dhowta, yaana laysqabsan. Odowaa responsibilityga matalaada deegaankan iyo dadkaanaa matashay waa lagu tagrifalay, waa lagu tagrifalay, way dhacday, way dhacday. Wadaadkii qorshee lahay Farmaajo maalmihii hore waa ka diidanay in ciidan layska qaado oo hadda meel la geeyo oo hadda meel laisku aruursado oo qabiil loo micnahaan dee logisticadii iyo dhaqaalii la geeyo. Waxa talada loo qaaday qorsheel taas maahay. Qorshe macnaha waa ninkii sheeqaale ii sheeg, Qarshe, ninkii wadaadkii sheeqaalka ahay waa ka diiday Farmaajo. Sababta uga diiday wax kale maahan, marka waa nin da-aadiisana dhali kara, static military yaqaano, systemka militariga yaqaano. Marka dadka noocaasa Farmaajo wuu diiday. Haybad niman ah, asaga waa nin haybada, dadka noocaas oo haybadkaa oo dalkan iyo dadkan dadka u keenay bes ila socotaan. Miisaanka noocaasa, qofka noocaa dadka ula dhaqmay oo programka noocaas dadka ugula dhaqmay, Soomaalinimo kama ahan. Waa la weydiiyey su-aashii marka raggii asxaabta waa la weydiiyey. Maxamed Siyaad Barre 21 sano maamul haayey, deegaan Mareexaan leeyahay, intuu Farmaajo u qabtay weligiis umuusan qaban.
Waxaa milkiladaas iyo dhibaatadaas noo keenay nimanka waqooyi ka yimid ee meesha 4.5 ka ahi nala jooga oo macashu weynaatay, xoolaha iska daldalanaya, dadka dhiiggooda daldalanaya, naftoodii iyo maalkoodan ka naxayn oo ay u arkaan dugaag. Caawan idiin sheegaya, waqooyi dadka ka yimid waa cadowga koonfurta Soomaaliya. Horta dadka saas u barta, dadka meesha joogaayo waa dad cadow ah oo dalkan iyo dadkan u soo shaqo tegay. Sababto ereyga lagu leeyahy waa soo shaqo tegay haddii aad maqashaan, waa nimaan damiir lahayn, damiirkaaga uusan dan ka lahayn, noloshaadu dan ka lahayn, inaad gubatid, inuu qarax ku dilo. Magaalada fiyaaraha ay ka degan yihiin, hoteelada waaweyn ay ka degan yihiin, lacagta waxaa la qaataa mushaarka canshuurta dadka looga qaado magaalada Muqdisho. Dhibka dadka haystaa ay ma soo dhex galaan, dan ay raadi kala yihiin ma jirto. Intaas waayo horta dhegaha ha la furo. Niman meeshaan oo iska qaaqlo oo iska soo boodayo oo nala dhashay halkaan joogo, Raxweyn la yidhaahna, ayaguna waxay kaga dhigtay war meeshaan muufadaan la cunayo dadkan Hawiyaha inay cunaan ma cunaan, dad masaakiina. Labadoodu meesha waa ku go'doonsan yihin. Waxaa laga kari waaye marka, war dadkaani waddadaani waa la furaa, Xamartu Baydhaba waa lagu furaa. Qaabka lagu furaa waxa weeye waa inaad siyaasad planline la imaataa. Planlinekaad la imaanaysa waxay tahay wax kale maaha. Sababto adigana waa iska kaagaday, kana lacag buu siiyey, kana wuxuu yidhi adigan kula jiraa waay, adigan kula jiraa waay. Axmed Ducaalow, waxa kaa maqan waan ku ogahay ilmo Farmaajo dhaqanka u dhaqmaan sidaad Farmaajo ina adeerkaada u taageersan tahay oo qabyaaladda u taageersan tahay. Farmaajo lacagta iskarta ma cunay maaha wax la yidhahdo. Lacagta waxaa baxsha nimanka unitarka Maraykanka hadda bixiya, European Unionka kaashaa loo dhiibaa. Budget siyaasad dhaqaalo $10 billion Xasan Sheekh ma soo marin. Lacagta dowladda lagu soo qabtay Xasan Sheekh $10 bilyan. Xasan Sheekh $2 billion xataa kama soo gelin dhaqaalaha arrimaha Europeanka. Bil kasta dowladda Turkiga ay 2 milyan ay bixisaa, bil kasta dowladda Qatar 2 milyan ay ku bixisaa. Extension siyaasadda qaranka Soomaaliya intaas Xasan Sheekh muusan la soo gaarin. Sababta maxaa yeelay markii dowlad ahaan la dhigay oo siyaasad ahaan lacagaha loo dhigay oo budgetkii iyo programkii la sameeyey ayaa programka Xasan Sheekh ka baxay, Farmaajo hayay oo ka faa'iidaysan waa Farmaajo. Hadda kuu sheegaa, Farmaajo hal project la yimid Facebook inuu lacag ku bixiyo oo dadka uu ku aflagaadeeyo, qaad inuu dadka siiyo oo mushaar qaad uga dhigo. Qamri baa lagu qaadayaa, qaar baa qaad baa lagu qaadayaa, waadna dhilaysanaysaa. Waxa weeye zinna lacagaa lagu bixinayaa, naag baa lagu keenaa, qaad baa lagu keenayaa, qamriga. Dhaqankaas waa dhaqan istacajiba, ayagaa afkooda ka dhahaya. Ilaahay baa ku dhaariyey farfiirme. Markaasaa niman culumo isku sheegaya oo salaada oogaya oo iimaan iska dhigaya, wallahi tabel soo istaaga waa dowladda dalkaa ka jirta. Ya qowmu Luut waay, qowmul Caad haddaad maqashaan waa qowmka halkan maanta meesha dadka u fadhiya, qowm noocaasa waaye. Markaasuu inta sheekh iska soo dhigo oo meel soo istaago oo noocaas soo hadaaqay, wacalaykum salaam Cabdalla soo dhigo Cabdirashiid ayuu soo istaagaya. Waa u taagannahay annaga dada, annaga ehel dad noogu sokeeya waxaan ku waa xaaraan waay. Lacag zinaa oo xaaraana oo qamri lagu gadayo oo qaad lagu cunayo oo lagu sinaysanayo, walaalow ha qaadanayo. Dad xalaal haddaan nahay, anigu xalaalaan kusoo kornay. War xalaalaan kusoo kornay, canjeerada saddexda xabaa, saliid caddayda ama macsarada wixii leela lagu cuno, weligeen xaaraan kuma soo korin, aabbayaasheen naguma soo korin, hooyooyinka naguma soo korin, oo ehelkeenna weligan kuma soo korin. Caqliga miisaanka iyo noocaasa waxaan idiin sheegay, caqliga noocaasa oo faktisa waan aragnay, waan tagnay, waaba lagu faanayaaba, waa lagu faanaya, wallahi waa lagu faanaya, waa lagu faama. Markaasaa niman culamaa meesha intay soo istaagaan ayay aayad iyo qur'aan iyo diini nogala soo dhex sheekaynayaan. Maanta waa cibaysan yihin, maanta waa cibaysan yihin. Ma hadli karaan nimanka odayaasha, ma nin hadli karaayo ma jiro, nin hadli karaa wallahi oo diin ma jiro. Waxaan arkayay rag odayaala oo waaweyn oo muxtarima oo xagga diinta ah, wallahi khalaas waa wallahi salaada haddaad la tukaan, wallahi haddaad salaada la tukataan, wallahi haddaad salaada la tukataan, salaadiina aqbalinaysaan. Markii liqaluub, markuu qofka qaluubtiisu uu diin uu ka maqan yahay ee iimaan ku yahay ee qabyaalad quruna ka buuxdo, Isir nacayb ka buuxo waa khatar waaye noocaas. Iska ilaaliya, hala tukanna. Nin siyaasaddaas ku soo lug lahaaday ee intay statement meel inta soo istaagay kan hadaaqaya dadata, attentionka ahaado, attentionka ahaado. Caawa waxaan idinka digayo. Labo, waxaan rabnaa marka inaan taabano dadkan hoggaan male koonfurta. Markaan waxaa laidin leeyahay waxay tahay, waa waxaan hadda idin tusayo waay, waxaan hadda idin tusayo waay. Yo, waa ninka hadda lacagta bixinayay, lacagta ninka hadda maanta bixinaya waa nin ma xoolaa ninka bixinaya in Cabdishakuur xisbiga Wadajir $2,000 oo qaada Beled Xaawo ayaa lacag ku bixinayaa. Dad dulmi siyaasad isku dilay inta la keena lacag lagu dhiibayaa. Waa kugu haran Cabdiraxmaan Cabdishakuur, caawa kuu sheegaya. Wiilka Eritrea loo qaaday ee ciidanka tababarka ah loo geeyey iyo Buula Xaawa dadka la geeyey, anigu waa istaas ii tahay. Siyaasadda iyo fikirka xalaasha ahay labay kala yihiin. Wiil baa hooyadiis inta laga kaxaystay ayaa $3,000 la siistay. Hooyaa inta meel soo istaagto ay isku goyaysuunaysaa. War naarta adigii wiilkaaga Allah ku shubo. Sababta maxaa yeelay, adaa u bareeray dulmiga iyo daalanimada. Ma qari karo jiirkaygaa, ma jiirkaaga ma naxaya. Jirkaaga ayaa markii hore markaad ku dhalaysa beeca sinjigaagu markaad dhalaysay ayuu sahal kugu ahaa cunugaagu inaad askaraysid, risaaqada uga raadisid. $100 aad Soomaaliya kaga noolaan kartaa haddaad rabto inaad xalaal kaga noolaan. War dadka barta, hooyooyinkan iyo aabbayaashan guryaha isku wasaya ee sinada inta isla tegaya ee aanan aqoonin ilmaha markii la dhalo waxa loo dhalo. War waa inaad barataan ilmihiina, inaad grade ka dhigtaan, aqoon bartaan, ku dadaashaan. Waxaan baktigaahi qurinkaad uga daba ordin wiilkaagaad iskarinima intaad la aadid oo caawa shan xabad lagu soo dilo, aad guriga inta soo istaagtaad leedahay wiilkaygaaga dhintay. Markii hore daalinimo u geysato. Anaa kuu sheegayo, iskariga waa laga fogaadaa, ilmahaaga lama geeyo. Qurbaan joognaa, nin askari ku ordaayo arki mayso. Maaragtay weligiin ciyaalkay qurbaha jooga oo waxbarashada dhigta oo hooyooyinka jooga Yurub, maaragtay ilmo ilmahooda dhahay kaali askari noqo, boolis kaali noqo? Maaragtay nay engineer ma noqone, doctor ma noqone, lawyer ma noqone. Sida loo dadaalayo fiiri, sida loo dadaalayo fiiri. Maaragtay ilmahaaga ilmo la leeyahay aabbayaashood kaalay askar noqda, maaragteen? Absolutely. Hooyooyinka iyo aabbayaashu dhimar kala haddaad ilmihiina biil u qaadateen, naarta Allah ku shubay, adinka naarta Allah igu shubay. Waa laga digey, waa loo sheegay, waa laga digey, waa loo sheegay. Maantaad ku jirtaan cunug dambe oo aad iskaga diri kartaan ciidan oo aanan 30 sano gaarin, oo aanan 30 gaarin, oon dugsina san dhammayn, oo jaamacad kuu dhammayn, iskari yuusan tegin. Bujilaarka markay ugu yartahay gurigaaga cunugaaga ha kuu joogo, canjeeradaada ilmahaaga ku duug. Ilmahaagu 18 sano xaq kuma leh inaad gurigaaga ka bixiso. War dhulkii gaalada lacagta taalaa gaaladu diidanta. 25 jir gurigaaga kuu joogaa lagu leeyahay ilmahaagu, annaga kuu biilibayna lagu leeyahay. Waa inaad ilmahaaga sare u qaadaa, ilmahaaga waa inaad wax u barataa, waa inaad ku dadaashaa ilmahaaga. Intaasaan soo tabcay. 7, 18 sano markuu gaaro lacag baa laga raadinaya. 18 sano markii la gaaro ilmaha lacag laga. War xaaraan waay. Soomaaliya ama joog ama Yurub joog ama Western joog, caqliga noocaasa iyo fikirka noocaasa iyo dadka noocaasa raba maanta inay meel isugiisa istaagaan igaga sheekeeyaan. Odawaa waxaan caawa marka kaaga digaya waa marka labaad, logistica dambe inaan loo qaadin Buula Xaawo, wiil dambe inaan Buula Xaawo loo qaadin oo naga dhiman. Caqliga noocaasa ka joog. Taliyaha ciidanka ayaa tahay, waana dulantay, annaga nama qiimaysid. Lacagta ayaad waxaad u moodaa $100 lagugu siiyo. Adeer, lacagta dhiiggeenaa ku bixinaa. Odawaa, wallaahi, wallaahi, bilahi watallahi inaan lagaaga harayn. Hala caawa kuu sheegay inaan ragga qaar looga harayn, ama Xasan Cali Khayre ha la soo shaqeeyaan ama kan Roobla ha la shaqeeyaan, ma la yskala hari doono. Weliba qurbaha inaan ku dilnaa ballama oo aan ku garaacno, madaxa inaan ka wada garaacno waa qurbaha. Waa nin kasta haddaad aragtaan nimanyo qabto nimankaas. Sababto haddaad maqashaan dictator, waxa kobciyo dhaqaaleeyo dabadhilif dadka hoose waaye, dadka waaye. Dulmiga waxa wada ma wada kuwa hoose waaye, kuwa hoosey waaye. Yaan looga dhibrin, yaan looga yeelin, yaan damiirkaas la qaadan. Waryaa, wake up. Ragaan ognahay cuqdad iyo qabyaalad quraya halkaan inta uga tageen. Wallahi been idin sheegi maayo, wallahi caawa idin dhaaranaya, halkaan inta uga tageen Farmaajo qabyaalad ugu tageen. Wallahi, wallahi sama Ilahay naguma seexin. Markaasaa Soomaali markaas way ku soo hor istaagaya. Anagu ima imaan kara, laakiin adoo kale ku imaan oo ku gaadaya. Waryaan lagu gaadin, waryaan lagu gaadin, oo ilmahaaga yaan la gaadin, oo dadkaaga yaan la gaadin, oo dhulkaaga yaan la gaadin. Waad gaadantihiin oo waad gadantihiin oo lacag lama lihidiin. Waxaan arkaya halkaa meel inta soo istaago oo aad maalin walba meel la istaagaysaan. May waa la soconaa, waa la soconaa bro, waa la soconaa. 300 askari maalin 400 askari aa la qaadaya. Fiiri, war magaalada Buulaxaawa ciidan waxaa la geeyey asluub. Asluub ma taqaanaan? Ciidanka maxaabiista ma taqaana? Ciidamada maxaabiista ma taqaana? Ayaa Buulaxaawa la geeyey. Ma maxaabiistaa ku taal? Ma xabsiyaa ku yaalla? Ma xabsiyaa ku yaalla? Maya, waa la soocayaa dadka 4.5 ka laga soocaya deegaankan iyo dhulkaana ciidamada laga soocaya. Waxaas mar horaan igala sheekeeyey, mar horaan iga sheekeeyey. Laba stage mintawa oday inuu cararo Baydhabo tago, laakiin arrinka la filayay oo programka filayeen ayaan maalin dhowta labadii wiig Swan soo istaagay. Programka loo soo istaagay wax kala maaha. James Swan ninkii hore odagaahay la tuuray oo UN-ka xoogaa waa la xishmaynaya, waxaa leeyahay bal xoogaa yar way cabaadeen, xoogaa dacway ka qoreen, ninkaan anagu lugtoona haya intuu dhiga boodaya usaa loo kaadiyay. Kanuu hadda uu tegi maayo, madaxuu luclucmaayo. Adeer waxaa lagu yidhi waxaan kuu soo jeedinaad qaadanaysaa lagu yidhi. Waxaan kuu soo jeedinaad qaadanaysaa. Maxay tahay macnahaas? Doorasho dambe waa dhamaatay. Waa xagga ugu rogay, madaxu xagga u rogay, xagga u rogay. Adeer waxaa lagu yidhi warkaa soo gabagabaa lagu yidhi. Baba uu tegey Puntland, uu tegey Juba, Puntland uu tegey, Axmed Madoobe uu tegey, Bayo Bakool u tegey, ninkaan odayga ah oo meesha jooga, gruubkii Galmudug u tegey. Maanta waxaa ugu dambeysay wuxuu la shirayey Guudlaawe la shiraya maanta, Guudlaawe la shirayay. Waxa marka isku daboolan dadkan iska ordaya waxa ka daran dadkaana ka daran, laakiin okay waayo wax dhibaataa male. Waxyaalaha aan rabay inaan ka digay waxay kamid tahay. Marka waxii waa soo dhammaadeen. Hadda ololaha aan wadna aan caawa idiin sheega. Marka caawa wixii ka bilowda ololaa inoo bilaabanaya. Ololaha noo bilaabanaya waxa weeye in aanan musharaxiinta kuu imaanaysa aysan muufaysi kuu noqon. Ragaa kuu soo socda, basadiirkii cayra kuu soo socda oo meelaha iska daba warwareegaya, Cabdixakiin la dhahayay. Aniga wallaahi Farmaajaan doortay oo Farmaajo lacag bugu siiyey. Yaa wallaahi, wallahi inaan Farmaajo weliga aan ka qaada waa luu waayey. Farmaajo waa la dhaarina, Farmaajo lacag kama qaadan, Farmaajona waa doortay oo yaa ku baraayo Farmaajo yaa doora ku yiri. Aqooni uma lihi dalkan wuxuu ka qabtay ma jirtee, fuusta biyo lagu dhaansa ayaad ahayde. Cali Maxamed Geediyaa soo socda, Dhagax Tuuraa soo socda, Ubax Taaliilaa soo socota, rag badanaa soo socota. Haddaa la rabaa dagaalka marka waa inuu idiin bilowda. Meediya dadka joogaahay waa inaad qoraalka badisaan oo aad ka ilaalisaan dadka soo socdaahi matalaada dadkan deegaanka kuu matalaya. Waa inaad xabad xabad u socdaan, waa inaad kaamarada gadaal u raacdaan oo aad bildaha fiirisaan. Maxaad fiirinaysaan? Is a good man, waa nin dalkan iyo dadkan iyo deegaankan dadkan waa units. Cabdullaahi Goodax Barraa xildhibaan raba oo Borole iyo Humbayl iyo isku ridaya, Borole iyo Humbayl isku ridaya. Markuu yimaadna wuxuu ka bilaabayaa Xasan Sheekh habartiisa us ay dhalo waaya, jawaan bura iyo jawaan bariis oo uga dhacay ka bilaaba. Extension maxaa ku taa walaalkaya Xasan Sheekh hadduu 10 milyan iyo 20 milyan, 50 milyan qaata xataa waay. Farmaajo waa kala guranaya. Ha, Farmaajo waa kaa guranaya oo weliba Farmaajo noogu daray laamiyada inta laga xirto habriya uma sharci halkiina ku dhala. Halkiina ku dhala. Nasabiid xumo waay. Ha, waa nasiibid xumo waay, waa damiir xumo waay. War walaalka adigu maxaa ku tus? War Xasan Sheekh hadduu inta bilyan dollar inta ka xaraysto oo cambuulaysto wax dhibaataa iguma hayo. Sababta maxaa yeelay war waaba iga dhargaaba, culayskiisaaba dhaafaaba. Marka waxa waaye waaba la kala dhargaaba. Sababta loo kala dhargaaba waxa waaye dadkan ayagaaba ebelba loo soo shaqo tegayey, bal kii lahayaa ka dharga bal meesha.
Cabdiraxmaan Shukuur ha ka dherga meesha, ha iska dhuuqo. Waay sababtaa u leeyahay waxay tahay, war meel loo shaqo taga haddii la helayo, warniyo caasimadan rara lama ogola. May guryo maad Xamar ku leedahay? Haddaba guryaha Xamar kaaga yaal. War dadkan, dadku inay dhimir qabaan caawa intusa. Dadkan Xamar 4.5 waaye. Hawiyaha 99% guryahan ayagaa ku dhistay. Ayaga hays wasaan ama hays gumaystaan. Ma xoolaha oga yaal Xamar? Inta aan intaasad fahmi laadiyo. Kuwaan isfiirsanaya ayagaa calooshooda kala dhergaya, ayagaa hadda midba mid kale calooshiisa buuxsanaya, laakiin miisaan ahaan iyo caqli ahaan gadaal intay isugu raacdaan, war maxaa aniga dubba meeshaan ii keenay? Caasimadan Muqdisho Garowe geeya haddii dabaqyo lagu dhisanayo, please. Baydhaba geeya, anaa idin dhahaya, Baydhaba hala geeya. War xoolahana anaa dhista, wallaahi gurigaan ba aan lagu dhisan meeshaan. Ha tiyaatarkaad arti iskaa wax u qabso, maalin walba dambiilaa lagu raraayo. Habarta shaqaalaha oo shaaha kalese wasaaradda maaliyadda ka shaqaysa ama wasaaradda shaqaalaha ka shaqaysa Hawiye asu waxa walba inta lasoo kalaayo laaya dhis xayda iskaa wax u qabsaa la yidhaha. Waagii 1972 oo aan ku dhisnay iskoolaadka. Intaasaad fahmi weysaa. Sawirow soo qaadana waa ku dhufaa. Sartaanaa la dhis, maadan dhisay sartaan. Sartaan anaa dhisay. Nin Hargeysa inta ka yimid shamiite inta qaatay oo dhisay meeshaa kama jiro. Wax Axmed Ducaalo xoolo Daarood Xamar yaala mala sariir oo raytaah oo biro jiiq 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 leh oo 2 bil hadday joogto duusamaysa uga cararta haba iyo guri buloketi oo xaara. Xoolo miyaa kaa yaala? Xagee waa xoolaha kale ku yaala? Ma dahab iyo dirham iyo dollara kuu dhoobnaa, batroola kuu daadanaya? Walaalo, runtaas ku sheegno. Walaalo, runtaas ku sheeg. Dadku caqliga iyo miisaanka la isku dhamo. War baashaan qaada, geeya halkaa, waa kalana. Maya, maya, ma yeelin, ma yeelin. War annagaa isku gumaysana meesha haddaan rabno. Intaas sameeya miisaanka. Waa kuwaan la hadlayo horta, waa kuwaan aan 24 hours ku hayo. Culayska dadkan iska qaada oo naftiina dhibka ka qaada. Hoggaanna milihiina samaysta. Hoggaanka saad u taqaanaan, hoggaanka taad u taqaanaan ma ahan tan inaad inta isfiirisaan 10 xildhibaanaa tiriya, 10 madaxweyne isku soo sharax. Laakiin waxaa la rabaa balance. Qaybta hoosaa laga rabaa inaad ka dhisataan. Qaybta hoose maxay tahay? Waa inaad haysaan nin, waa inaad haysaan economista, nin economista xagga dhaqaalaha ku yaqaan. Waa inaad haysaan nin politic, siyaasadda oo kala waarayn kara waxaan oo isku margan oo isku dhegan. Ninaad soo istaaga gobolka Banaadir oo caawna kaaga sheekayna, war gobolka Banaadir maxaa ka bedeli kartaa, maxaa ka qaban kartaa? Ninaa imaanaya Farmaajo hadduu yahay, Farmaajaa ku yimid, wuu kuu kala magacaabay. Kii Hawiya joogi jiray asaan ka kala weyne u samay nidaam iyo dadkan iyo kala hag ayagaa soo habeeyaan oo xataa u kala qor magacyo, u kala qor waxaa tira saa u kala soo waraa baasha ku ilaalsada. Cabdi Ducaale waa weydiye, Cabdallah waa weydiye, waa qaslay, waa qaslay Ducaale, waa qaslay. Waxaa ku yidhi xooladaas meesha reytaa ka yaalla, reyta waa u sheegay, iyo guri bulketiyaa yaalla meesha, dahab iyo biyo iyo macdan ma dareynay. Waa u sheegay, waa igu waa qoslay oo ku yidhi raallahu. Waa u sheegay sariir reytaha meesha taalla iyo mobil mataqaana $100 waay. Sariirta islaanta Xamar lagu horeeyay iyo sariirta Hargeysa lagu horeeyo $100 waay. Ninka ugu khatarsan diaspora taga $2,000 laga qaada. Ninka ugu khatarsan balaaya oo dhahaya $2,000 buller markuu saa uga dhigo. Habarta rabo in la ureeyo 300 u leeyahay iskaanasi guriga hore ula gelayaa, ayadoo subax dambe ay dalqaysa soo baxeen. Xoolaha ladii sheegaya intaas waay, xoolaha ladii sheegaya intaas waay. Laakiin xoolaha Hawiye hadda u samay soco waay, waa xoolahan xooggaa faraha badan waay, waa xoolahan faraha badan aan shaqaynay. Active aan nahay, magaalooyinka aan joognaad ka dareemi kartaan sidaan u shaqaynayno, sidaan u soconno, saan maygum lacag u samaynayno, dhaqaalaha saan u samaynayno. 50 shirkadood iyo intaasoo balaayaa lacagta waxa dira Hawiye la jira. Nin Isaaq oo lacag diraya arki maysid. Ilaahay abuurtiis waartee halkaana ii fadhisaa buu leeyahy. Hadda wallahi manajiiba waartee halkaan bay fadhisaa. Dee lacagtan Hargeysa ka ilahay ayadoo saddex baa halkaan fadhisaa. Oo maxaa dhacay? Waar halkaan baa kana baa waa nimankiinaan Hawiye. Waar maxaa cuntaan? Dee cambuulo cuntaan buu leeyahy. Maaha saas, maaha baashaan kala dhigaalsanaaye ayagoo kaartada annaga aan u isticmaalno waa intaas. Waxa ku saaray nimankaa walaalahayo Daaroodoo nala dhashay oo halkaa nala dhulka badanna America waxay noo fadhiyaan, waxayna taagan yihiin no return, biyo soo noqomeen.
Saasuu taagan yahay ninka la yidhaha hadda, ninka la yidhaha Soomaalka, ninka la yidhaha kan gaaqlaha oo Mareexaanka oo maalin meesha ka qaylay dabacasayr. Waxay soo eriyeen Hawiye waay, waxay soo fuulay Hawiye waay, waxay soo fuulay. War Hawiye kuma dhicin, xoolana ma haysan. Adoo jamiis miiranaad cabud waa ka soo orday oo macwiistu oo cara guduud inta gashay waa dhaq weyse, waa dhaq weyse. Haddana America adoo jigaad shaqaysalaada guri cayr ayaad America samba ayaad ka deganta. Asaad waxaad leedahay meeshaan Mareexaana ku badan. Gurigiisii muraayadda inta ka jibsan waxaa ku leeyahay meeshaan Mareexaana ku badan. Wallaahi nimankaan Xawaalaha iyo mid Habargidir oo cayro meesha jooga iyo mid kale yiri iyo waxaasa, wallahi waa idin layna Mareexaanana. Gurigiyay ka jabiyeen, wixiyay ka qaateen. War Xasan soo dhow, wixiyay ka qaateen. Marka gadaal u noqda oo dhimirkiina gadaal u noqda oo caqligiina gadaal u noqda. Waa la isgaaday weligiin maaragtay adiga dowladaha dowladda halkaan wada fadhiya ayagoo dowladda wallahi say u burinayaan. Nimankeena Mareexaan naga qalay, waa idin barinayaan, waa idin baryaynaa. Waa kaa Xasan Gaas, Xasan Kismaayo halkaasuu joogaa. Lacagtaan shaqeeyo, Ilaahay baan ku dhaartay, la shaqayn karaa inuu jiro. Asaan maradii saan saa u fadhiyaan, dhabarkii ka jabay. Gurbi baasha, gurbi niyo xageed geynaysaa? Tiro badana baasha. Alxamdulilah, Ilaahay isha naga saaro. Markaasu halkaa wuxuu leeyahay xoolahani guryahan xoolahani waaye uu leeyahay. War xoolaha leedin male, xoola meeshan idiima yaale. Ninkan dhimirka qabo jawaanka jaada cunaya iska buriya balaadii idin degtay. Weliba dhaqan dictatornima oo siyaasad madhalaysa waay. Markaas kuwa meesha Habargidir waa taagan, wallahi hadda waa la yaabana. Kuwa Habargidir waa taagan waxay leeyihin yaa maya markaan suga, waa sugaynaa, waa sugaynaa, geedaan sugaynaa. Oo geedaad sugaysa maxay tahay? Ma waxaad rabtaa kan iyo adigu isugu midaad u tihiin? Ma ninkan waxaad ogtahay inuu kuu turayo? Idama kala jeclo, adigu baa kala macnaynaya. Wallahi toga toga waa siyaasad waay, siyaasad waay. Abgaal siyaasad waa soo war maahan, war wax siyaasad maahan. Walaalkaan kula dhashay ha kaa dhergo, caloosha 2 mitir la ekaato, dariiqa ha kaa maro. Sababta maxaa yeelay dadka halkaan joogaa waxay yihiin, dadka halkaan joogaa waxay yihiin dad dhimar aan lahayn oo adiga ka saad u hadlaysa iyo kan soo hadlayo uusan lahayn. Ismale waa las meeshan siyaasada waa markaan idin leeyahay dadka Hawiyaha siyaasadday ka dhinteen markaan idin leenahay, laakiin dhaqaaluhu idoricho Africa. Adiga keliya ku fiirsaa adigoo ah kuma ah xaggee ka timid ya Goodax Bare. Bal waxaad sheegtaan Cabdullaahi Goodax Bare wax Xasan Sheikh oo ka qaba ma ii sheegi kartaan caawa? Bal doqonnimada idin haystaan ii sheega. Madaxweyne kama ahan, hoggaan ma hayo, system ma hayo. Way soo mareen siyaasadda oo soo galay, way isku dhammaatay. Meeshaad soo istaagtay, haye, maxaa walaalkaa ka rabtaa? Maxaad wadda ordaysaa? Ha, waxaa la yaabay Islowo wasiira Cabdilla Cabdishakuur ku dhegaya dowladdii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin banaanka kaa taagan, system dowlad iskuma haysataan. Nin Farmaajo la yidhaha ku dhegan yahay, ilmahiisuu ka laayay, ayaana handikaabyaha u dirsaday Xamar, gurigii ilmihii ku dilay. Qabiil in loo dagaalamaa la diiday. Waxaa laga fikiray Farmaajo hadda qabiil haddaan lagu dagaalamo, nimana waxay leeyihiin wallaahi waagaas in la qabtay yahay. Maya, saana noga ficlan. Sababta maxaa yeele 200 iyo 300 oo qof maalin kasta inay kaaga dhiman. Caqliyaa la sameeyey. Hadda maanta 10 ay u harsan tahay Farmaajo, bal meeshuu aadayaa la iska raba. Ha, anaa may fahamtay, mala socotaa? Marka miisaanka dadka noocaasa oo caqliga noocaasa oo aan damiir iyo caqlimo lahayna walaalkaa walaalkiis ku dhigay. Fiiri, wasiirow noqday, xilkii baa laga dejiyey, waraysigii u dambeeyaa lasoo istaagay Islow. Marka waagii Cabdilla Cabdishakuur ka waran waa been beesa u qaatay. Yaa adiga ku dirsaday inuu beese qaatay? Yaa ku Farmaajo matiid stationka maxaad uga noqonaya? Yaa su-aalahasaad uga jawaabay? You're wrong. Ha, maxkamada lagu saaraa Farmaajo, maxkamada lagu saaraa Islow. Muxuu noqonaa marka? Maxkamada fula. Ha, ma wax in la isku daynayaad u moodiin?
Ma waa in ciyaalka yararka aha ee maadarka ah ee dadka laayay oo Habar Gidir sheegta, ma waxay u haystaan brit in la daynayo? Wallahina saas lagu daynay, wallahina lagu daynayn. Nin inagumeed dhalaa ee aad inta uga soo hilayso walaalka ee qoryaha guryaha inta u gashood ku dishay, ood weliba meel la taagan tahay, oo aad weliba la sii la adag tahay, oo aadan raalli garayn, ma waxau moodaa in Saadaq John lagu daynayo? Habargidiraba loo daymaayo. Taasaan idin sheega caawa, taasaan idin sheega, lama daynayo. Maalinka uu Farmaajo ka tega, nin kastoo madaxweyne noqdaa, wallaahi way soo qabanayaan kulli nimanka maalin dhawtaan waraysigooda ka waraysanaya kamid ahay. Nin kasta oo dembi galay, 10-ka musharaxee ugu sarrayso meesha taagan, nin walba waxay ku wada siman yahay maxkamad waa in lasoo taagaa. Wax kasta oo Farmaajo galay, asagana waa in lala xisaabtamaa Farmaajo. Waxa hadda laisku dhigan yahay caawa idiin sheegaya, maalin kasta idiima sheego. Ereyga idiin sheegaya maalin kasta waa nimanka meesha jooga, Daahir Geelle iyo ragga odayaashaa meesha. Wallahi wax kale maaha. Ma waxaad u moodaa nimanka filada jooga ee Maxamed Cabdi Yuusuf ka mid yahay, oo Xooshkii hadda baktiye ka mid yahay, oo ninkii odagaha ka mid yahay, ishe ninkii ina daflaa jooga meeshaa lagu yiri, oo Ebel Yuusufaa jooga, oo Morganaa jooga, wax alla wixii Cabdiraxmaan Guulwade, odagii dhahaya Isaaqa dadka hala laayo ayaa jooga. Wax kale maaha, wax kale laskuma haysta. This is fucking nimankaana maxkamaday soo saarayaan. Hadda layskala hari maayo, wallahi maxkamaday soo saarayaan. Daahir Geelle iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkiisuba ka sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirkii dhawaato buu yidhi, haddaad Saadaq Johnow aad u moodo in lagu sii daynaya, ma lagu daynaayo. Taliya inaad ka sii weliba way soo wacaya, markaasay leeyihin annaguna waa kula shaqaynayna hadhowta haddaad madaxweyne noqoto. May, uma baana shaqo. No, Trump in uu meel inta soo istaago oo extension lagu noqdo oo dalka Maraykanka loo baabi'iyo ayaa tusaale kugu filan. Waryaal, dadka caddaanka annaga ka diin, ka dhaqan wanaagsan, Islaam baa nahay, ka jinsiyada dad human beingka yaqaanana. Oday xunoo cunsuriyo uraya ayaa America saas looga qaaday. Maxay tahay? Sharcigaa shaqaynaya oo sharciga oo Maraykanka shaqaynaya oo aan keenna aan shaqaynayna muxuu yahay? Ay dhalo miyaa keenna oo ilmaheena lagu dilo? Ma waa la isku dheg, ma la iska dabaharayo? Wallahi Cabdirashiid ilaa la iska dabaharayo. Wiilashii Faarax Gololey lagu dilayo, dhakhaatiirta Balcad lagu dilay, odayaashii lagu dilay Shabeellada Hoose, ina Cabdishakuur ciyaalkii la ilaayay, dadkii hal hal habeen loo qabsaday, dhagaxa ninka waddanka noo dhigay, isbaarada ninka inta halkaa dhigay jidka xiray, mas-uuliyaddeeda oo dhan wallahina la iska dabaharay, wallahina la iska dabaharay. Hadda waa bislaanay, hadda waa bislaanay. Maxaan u bislaanay? Caqiidada aan hadda u bislaanay waxay tahay waa la saara. May wallahi Axmed Ducaalo, Axmed Ducaalo, wax laangaab leeyahay ma jirto, wax laangaab leeyahay ma jirto. Waa lasaga goynaya, waa lasaga goynaya. Sababta lasaga goynaya maxay tahay? Adeer, nin jirkiisa la hayaa jidin kama qosol. Waa in la dhadhansiiyaa dadkaas. Waa la isla saxan yahay, waa la isla boodaya, waa la isla ordaya, ma laga yeeli doona. Taasaan caawa idii sheegaya. Afkooday ka hayaan. Guddiga doorashada qodobadii waxay ka mid ahayeen in nin kasta oo maxkamada inteenan madaxweyne noqdo in maxkamad lasoo saaro, maxkamad in lasoo saaro, lala xisaabtamo. Dembigaas iyo dembigaas ma gashay, noocaas iyo noocaas ma gashay, halkaa iyo halkaa gashay, waa raallaha, waa dhamaa, waa dhamaat, raallaha, waa dhamaat, raallaha. Maxkamadaa looga yiri taliska ciidanka biliiska cunka gobolka Banaadir, codsiga shacabka xaqooga u leeyahay, soo ma dhaqan Afrikaankaa la idin tusaya caawa. Wasiirka cuniga laga dhigaya maxkamadaa looga yeeray. Cabdiraxmaan Shukuur waa dacwooday, jawaab lama siin. Taliyaha ciidanka yaa ahayd, wasiirka amniga yaa ahayd, islow ahay. Dacwo ma lagaa gudbin karaa? Haa, laakiin markaad teganayso dacwo ma lagaaga gudbin karaa? Ma lagaaga gudbin karo. It's a right. Haddaadan samayn karin oo aan la samayn karin, annagaa samaynayna. Wallahi meeshaa laisugu qabsaday, wallahi meeshaa laisugu qabsaday, ragga odayaashaas qabsaday. Kow, weliba Daahir Geelle iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuura waxay yidhahdeen, haddii nimankiinaan musharaxiinta aad nimankaa maxkamad soo saarayn, haddaba hay sharaxeen. Waa la isku dhaarsaday.
Caawa sirtaan idiin warramaya. Waxyaalaha qaar waxaan diidana hadda waqti waa dhamaa. Hadda haddaad si soo sharaxda waa Daahir Giile iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ereygaasay isku qabteen raggan kale. Horta dad rabtaan inaad excuse raalahaa iyo walaalow iyo weliba Daahir Giile serious u ahay. Sababta waxaa yidhi Daahir Giile si cuna loo bahdilay. Ninka ragga waa la dilaa. Daahir Giile waxa loo bahdilay, waxaa soo wacay ninkii odaga ahaa ee taqaaneen oo Raadiyo Kulmiye, Abwaan Guure. Nin wuxuu yidhi banaanka ayaa aniga jagadayda anoo iska socdaa xilka iga qaatay, maxaan anigu dulmiyey oon hadlayay? Markaas wuxuu yidhi waryaa ninkaan raadiyihiisa ka hadlayaa waayo aad ula hadli weyse? War anigu agaasimihii maayo meesha xukunka, xilkaasi waa iska wareejiyey, ragaa ka shaqeeya, dadkaasi la hadla, aniga maamul dowladan ka mid ahay, shaqo kuma lihi nimankaas Raadi Kulmiye. Daahirkii la bahdil alagu sameeyey haddaa lagu yidhi without one hour gudahooda oga qaad xilka. Daahirkii loo hadlaya idaacadda ka hadlaya, walaalkeeyow raallahaaw, aniga nimankaasaa yidhi xilka ka qaad, waa gunnimo waay. Meelow Daahir baa halkaas waagaas ku fashilmay ah, laakiin hadduu bin ahaan hadduu macnaan ka shalaayay ereygaas oo lagu dhibaateeyey with secondna ereyga lagu yidhi mataqaanaa waa la soo wacay, waa la soo wacay. Markaasaa waa ereygaad u dhimatay, kanaad u dhimataa lagu yidhi adiga. Ereyga uu sheegay Abwaanguure ayaad u dhimatay. Sababto ala wasiiraa tahay noo dadnimadaada rabaa inoo inaan xishitano wuu xishan waayo. Maasha Allah, Sheekh Shariif yaa waay qofka Sheekh Shariif taabtay? Sheekh Shariif qofka taabtay yaa waay? Diabiatro maba arkee, maba arkee haw Sheekh Shariif. Marka waxaan ka hadlaya wax waaye wax factiskaa waay. Kala socotaan caqliga iyo miisaankan iyo dadnimada aan caawa idiin sheegayo oo halkaa ay naga marayso waaye. Waa la ismadaxkamadaynayaa. Nin kasta oo dembi ka gala deegaankan iyo dalkan iyo dadkan dhibkaas loo geysto waa la saara insha Allah. Hase taa ku seexda. Waa war farxad lana waa maqli doontaan. Wiigan xalana lasugu wada yeeri doonaa oo programka nimankan ah, ayagana waxay soo gudbin doonaan ajendaha ugu horreeya doorashada qaabka loo qaban doono biidni illah. Laakiin wuxuu rabaa ninkan wuxuu isla waalwaala oo hadda meel ula cararaya Baydhabo in la aado. Waa yimid, waa sugaynaa, ninkiyaan sugaynaa haddii ilaahay ninka odagaan sugaynaa, ninka odaga ayaan sugaynaa, ninka odaga ayaan sugaynaa. Swan waan aragnay Lafta Gareen, bal wiigan iyo waxa soo socda maxay tahay? Waxa soo socda ciidamada Itoobiyaanka dalka la soo gelinaa, Shabaabaa lagu marmarsiyoonayaa in Shabaab la soo geliyo dhulka, la soo geliyo ciidamadaas. Xudur yaan xoreynaynaa, Bayo Bakool in la keeno ajendahaasaa la rabaa. Ninkan inuu ta carcararo uu riwaayadaha jiro extensionkana hal sana lagu darsaa iyo maahan qaabka loogu darsaa waa Baydhaba in la tago waay, dabada meeshaas lala galo waay, waa la cararayaa waay, laakiin ma shaqayn doonto. Arrinka waxaa soo gabagaboobay oo labada wiikaa ee hadda go-aankan hadda ka soo baxay, markii bishaan dhan waxaa socday 3 wiik waxaa socotay la tashiyo iyo brogaraamo iyo aqalkii u dambeeyey hadday ahayd. Swan markuu waraaqda ninkaan usoo gudbiyo ku yiri waa dhamaatay sheekada, anaa hadda doorashada anagaa mas-uul ka noqonaya oo magacaabaya guddi u gooniya oo siyaasadda doorashooyinka looga baarandegi doono. Waa la xulaa, waa la xulayaa. Deni waa ogolaaday, Qorqor waa ogolaaday, Guudlaawe maanta oo la sheekaystay oo ajendaha loo sheegayo qaabka loo samaynayo, Guudlaawe meesha marka lagu dhigayo kale blind qaabka loo samaynayo, ninka la yidhaahdo Lafta Garan automatically warkiisi waa ninka ugu horreeyay meesha loogu tego markaas waay. Dhammaantood, dhammaantood. Marka dhammaantood waxaan rabnaa caawa intaan idiin soo gala intaas waay. Jabuuti waxaan leenahay, Jabuuti ay jacaylkaygu waa yaallaa, Jabuuti ay jacaylkeenu waa yaallaa. Waxaan leeyahay Jabuuti ay naga raalli ahaada dulmiga laidigu sameeyey. Walaalihii Jabuuti, waa laidin dulmiyey, dhibaataa laidigu sameeyey.
Maxay tiri Axmed Ducaale? Maxay tiri? Inta Axmed Madoobe Jubbaland joogo doorasho ma jirto. Wallaahi anigu ma aqaanba waxaad ka sheekeynaysaa. Lagu sugi maayo adiga lagu sugi maayo adiga. Xaniyo aad ku hali karto ma haysid adiga. Xaniyo haddaad leedahay doorashada waa qaban lahayd, waadna yeeli lahayd, kartida la imaan lahayd. Waa borroq borroqaysay, Qoorqoor baad la soo booday. Qoorqoor hadda xaniyo ka dhaadheera meesha u agyaallo, niman odayaalaha sugaayo oo taagan. Waryaa, aniga Saabira la yidhaa may taqaan, aniga Odawaayaa la yidhaa may taqaana. Ha wiil Farmaajo u soo yeeriyo anagu ma nihin, saas ma og tahay? Cabdi Qibdiidaa dhex taagan, Fiqiyaa dhex taagan, xildhibaannimada raba. Ha Qoorqoor intuu yeero Habargidir muu yeeri karaa? Habargidir muu yeeri karo? Maya, absolutely. Taas waa wax problemka yaalla, kaas waan isku haysana. Axmed Ducaalow, adigu Mareexaanku uma yeeri kartid, waa Mareexaanku uma yeeri kartid. Mareexaan unitary oo systema oo meel inta yimaadaan ma heli kartid. Tusaalan ku siina, hadday Mareexaan warkaa maqlayaan adoo qoran qaadan, maxaa Beled Xawdhi weyse qabsano oo ciidan Hawiyaha halkaa inta ka dirta diyaarada u saarta oo aan logisticadii hubkii aad dalka u geyso, maxaa u samayn weyse? Ma samayn kartid. Taas wa dhammaantiin. Marka waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliya madhalayska Farmaajo waa dhamaatay. Walaalahay, waxaan rabaa marka ha iska sugaan wiigan gudihiisa riwaayadaas. Next week lordak ama Saturday asaa u taqaanaan, waxaa idiin bilaaban doono qaabka doorashada loo soo xuli doono, qaabka loo falgeli doono iyo qaabka loo howlgeli doono. Wiigaasaan sugaynaa. Ma Farmaaja marka carari doono? Laba system waay marka. Maya, ma jirto. Fiiri Axmed Ducaale, Axmed Ducaale kuu sheegay, Qoorqoor xaniyo ka waaweyn uu ku fadhiyaa. Haddii xaniyo asaga uu leeyahay uu ku fadhi lahay haa, laakiin xaniyo ka waaweyn uu ku fadhiyaa. Markuu saa isku dhaqaaqi maayo, waa loo luxaa bes, saa cararay. Marka taas waaye. Ha nimanka Kablalaxna waa niman laandheerayaala waaye. Kablalax waa laandheere. Hadduu laandheere ahayn, magaalada Kismaayo Kenyaati baa tiriye, Etoobiyaan xamar inta keenaan ka diiday. Saas miyay og tahay, Axmed Ducaale? Saas miyay og tahay? 100,000 oo Kenyaatiya Etoobiyaana la keenay. Kaariha waa yaalay, madfaca hoobiyaha waa yaalay, artifactkaa yaalay, 100kii geedkiiha yaalay, maalinaan ka diiday. Ma samayn weyse intaas? Maxaa u samayn weyse? 2-4 kun oo Kenyaatiyaha Kismaayo jooga waad ka xoreyn la'dahay. Buulax Aawad waxaa taagan tahay, waryaa Axmed Madoobe igaga celiya meesha. Intaas waaye intaan isku haysano, intaasaan isku haysano. Okay, waa dhawaataa, waa maasan tahay. Intaas waay intaan isku haysano. Dhammaantiin waa maasantiin dhammaan. Cafi masaamax. Waa noo habeen. Cabdullaahi Farole ma mahadle? Cabdullaahi Farole mahadle? Wiilkii Farole miya? Wiilkii Farole maya? Waa kugu soo xirayaa. Ma hadlaysaa? Hal iyo labo, hal iyo labo soo qor. Waa sawir waxa weye odagu waa meel kaloo gal. Marka dhammaantiin cafi masaamax ayaan waa soo dahday caawa. Marka pagekayga gal, aan wixii akhbaar halkaas ka dhigayso. Jabuutay anaa xaalkaa siiyey. Siyaasiga madhalayska Cabdullaahi ninka la yidhaha, ma hadlaysaa? Haye, soo qabso, soo qabso. Haawe waa ka buudda hadda, waa buud, waa buud, waa ka buud. Dhammaan marka waa is wada cafino. Habeen dambe 8da markay tahay idiin soo gelaya. Continue 10ka maalmood waxaan rabaa inaan socodsiiyo step by step, inaan iskula soconno. Siyaasadaydu inay run noqotay. Maxaan u dhawatay? Maxaad haysateen? Farmaajo xooguu soo wadaa ma yiri, waxba kama socdaan. War Farmaajo naga buuda, war doorasho waa la keenaa. War saanay ka buuda may Sacdiye, Sacdi sawadi laandheera wey. Akhi Axmed Madow nin laandheera wey, waa nin laandheera, anaa u garsan. Ha nin laandheera wey. Sababta maxaa yeelay hadduu ninka laandheera ahayn lagamada cabaadeen, dadkii o dhan baa cabaadaya. Wallaahi bilaahi baa Axmed Madoobe haddaan isqabano, Ilaahay baan ku dhaartay xalintaa lagu dhigo, Ilaahu dib dambe inuu soo noqon lahayo cadaaba ku. Laakiin sababta maxaa yeelay hadda balaayaan ku tabar dhammayn oon ku xog dhammayn ayaa maanta dhan ka dabaqaaqleh. Iska waan iska celinayay. Ha iska celiya ninka laandheeraha, may ha ka yaabin. Kenya waata Kenya, war Kenya waa laskala bax pu waa Kenya. Wallaahi inaan Kenya joogin oo maalina joogin, taan idin sheegay taas wa.
Dhammaantiin cafi masaala ciyaarta igu xiran. Good night, habeen wanaagsan.
Hadimada naftayda howlahani haystaan ee habayay. Hadimada naftayda howlahani haystaan ee habayay. Hoodanay harraado hurdawayska waaye habandaran hodlaysa. Hoodanay harraado hurdawayska waaye habandaran hodlaysa. Kiimanta hadarlaan seexdo anoordo hakabimide yay helay intawaaberi aan hinqarmay markii aan hadaniriye. Markii manta hadarlaan seexdo anoordo hakabimide yay helay intawaaberi aan hinqarmay markii aan hadaniriye.
Dhammaantiin waa heystaa qiiraha leh ee qiimaha aadka u badan. Calaacalka aysay naga gaaraysa halkaasay naga maraysaa. Farmaajo waxaan ku leenahay caawa halkaasay arda kaa maraysaa inaad tidhaahid waan hodi waaye Kismaaye, Allah maxaa habeeniye hoy hurde gabi gabi waaye. Axmed Madoobe waxaan leeyahay ha guulaysto walaalkay Axmed Islaam, xaniyahaagu xaniyo saaran, soomaalinimadaanu ha kaa soo noqoto. Dhammaanteen waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan noocaas u shaqayno oo aan dalka iyo dadka iyo diintaba aan si waadax u hadalno. Annagoo dad wada dhalanaa, Daaroodka iyo Hawiyuhu waa wada dhasheen, laakiin ficilka iyo hamiga siyaasaddaan isku haynaa waa inaysan naga noqon inaan gaalada iyo cadowga iyo dadka shisheeyaan u adeegin. Dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacayl haleeli lahadadaabo ee habayaan. Hoodanay harraado hurdawayska waaye habandaran hodlaysa. Hoodanay harraado hurdawayska waaye habandaran hodlaysa. Kiimanta hadarlaan seexdo anoordo hakabimide yay helay ibtawaaberi aan hinqarmay markii aan hadaniriye. Markii manta hadarlaan seexdo anoordo hakabimide yay helay ibtawaaberi aan hinqarmay markii aan hadaniriye.